Joogo hablaha wasaaraddan ka shaqeeya inay mug ka qaado, hawl mugle ay wasaaraddan ka qaadan doonaan, hadday xil tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday maamuuska iyo maxaan ku dhahaa maqaamka ay hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mudan yihiin intaba ay tahay. Waxaan ballan qaadayaa inay hawshaasu hawl, maxaan ku dhahdaa, xaggayga waa very easy. Anu American game iyo Americana habluhu mataqaanaa, ha sida halkan maaha, ma garatay? Horyaade ha ana waxaan raggii wax karinaya, ma garanaysaa, oo gabadha markay yararkaan ay aan aragnay inay yar caajisan tahay, intay taaga iska bixiyaan carruurtana ka maydhaya hawlaha, ma garanaysaa? Ya ada soo garan maysi, raashinkana maxaan ku dhahaa karinayey. Markaa waa waxay waa arrin yar oo easy o dhibku waxaa haystaa qolihii halkan, ma garanaysaa? Ee annaga Ilaahay naguma xelayo taas. Taas waa taas. Haddaan xafladdeena usoo noqdo, Shukri Xariir, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddan, dad badan baa halkan maanta ka hadlay. Dadkaa badan ee ka hadlay waxay ka hadleen runtii Shukri shaksiyadda ay tahay iyo qofka ay tahay. Waxaa laga yaabaa dadkaa in badan inayna la shaqeeyeen, in badanina ay siyaabo kale ay, maxaan ku dhahdaa, ay isku wada arkeen. Anigu waxaan jeclahay Shukri, dee taariikhdeeda waa la hayaa. Shukri waa gabadh, marka runta loo hadlo, waa gabadh runtii aada iyo aad dalkan mujaahidad ah oo halgankii dheeraa ee dalkan uu soo galay qayb libaax, maxaan ku dhahdaa, ee ka soo qaadatay. Waa gabadh civil society-ga halkan, maxaan ku dhahaa, qayb weyn ka soo qaadatay. Waa gabadh runtii xisbiyahanada oo hadalkeedu iyo badheedhaheedu labaduba ay mid cad yihiin, oo hadday Balligubadle dhexdiisa tahay iyo hadday Hargeysa tahay intaba iyo qaar kaloo badan aan waxba la gaban, ma garateeda. Waa gabadh runtii wasaaraddan aynu joogno khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaay, oo ah. Waa tii idii sheegaysa waktiga wasaaradda shaqada ka bilowday iyadoo inan yar ah. Maantana laga yaabo waktigaa ay bilowday hablaheeda dee qaar inay yihiin ayaa, maxaan ku dhaha, shaqada ay suurto gashay ayaa suurtagala. Waa gabadh weriye soo ahayd, barnaamijyo badan, maxaan ku dhaha, wasaaradda ka soo sheegtay. Waa gabadh runtii producer ahayd oo wax soo saare wasaaraddan, maxaan ku dhahdaa, ka ahayd. Waa gabadh wasaaraddan wax alla waxay tahayba, hadday gudaha tahay iyo hadday dabadda tahayba, aad iyo aad, maxaan ku dhaha, khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaa, Shukri, maxaan ku dhahdaa, uleh. Waxaa laakiin aniga aan si gaaraan u xasuusanahay ama aan u tegaya oo aan khibraddaas aan sheegaya aanan marnaba u ilaawi karin waxa weeye markii wasaaraddan aan imi, soo dhaweyntii ay igu soo dhaweysay iyo cidilan ka khibrad badani ma jirte inay wax walba oo meel waliba waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo toddobaatankii markii ay shaqada bilowday ilaa waktigan xaadirka ah wasaaraddanu siday u shaqayn jirtay iyo siday u shaqayso iyo sida ay damacsan tahay inay u shaqayso intaba inay la wadaagtay, iyadoon wax alla waxay igaga doonaysaa aanay jirin, iyadoon wax alla waxay weydiisay aanay jirin, iyadoon wax alla wax ama ay cid farta ku fiiqaysaa aanay jirin, ee mar walba ay ka hadlaysay yacni sida ay waxay khibrad ahaan.